Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale fiido kale cusub. Asxaabtii sharafta le oo qiimaha iyo qadarintiga mudan, waxaan idiin rajeynayaa meel baad joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaa noo wadaa shay muhiim ah oo aad jecleedeen oo in badan ay weydiineyseen. Qisana waa noo wadaa, macluumaadyo kalentana waa noo wadaa. Shayga aan noo wado waa kaas, waa miskul aswadkii aad in badan weydiineyseen. Aniga ayaa keenay, qof walbana meeshuu joogo waa loogu keeni doonaa. Haddii gobolada Soomaaliya aad joogtid, haddii Muqdisho aad joogtid, waa lagu keeni doonaa biidnillahi alkariim. Wuxuu u roon yahay, hadda kahor qisooyin aan uga soo hadlay jinul caashiqa, in uu qofka kan isticmaalo korkiisa uusan ku jiri karin, iyo gabdho badan oo dhib ku qabaan oo xataa qisooyinkooda iila soo wadaageen. Marka maanta qisaa noo wadaa, calaamadaha lagu garto iyo dhibaatooyinka uu leeyahayna waa idiin sheegi doona. Dadkii hore aan qisooyinka hore aan u dhageysanin, hadda kabacdin waxaan diiradda saari doonaa si yacni dad walaalaha la dhiban ay uga caafimaadaan inaan qisooyin badan oo ku saabsan aan keeno, qur-aanka layskaga bixiyana aan keeno, cilaajkiisana aan keeno biidnillahi alkariim. Yacni qur-aanka waa idiin soo gudbinaya, adinka akhrisanaysiin ama momir intaa ku shubatiin oo YouTube aa kala soo degtiin dhagaha aa gashanaysiin adigoo meelna aan aadin. Geedkana waa isticmaalaysaa, aad ayuu muhiim u yahay. Aniga geedkan marka waa aqaanaa, aqoon badana u leeyahay, muddo 10 sano ah ayaan isticmaalayaa oo waa aqaanaa. Danta daruufta igu kaliftay inaa idiin keenana waa idiin sheegi doonaa. Laakiin marka hore inta aan qisooyinkii aan uga hadli jiray aan la soconin, qiso yar ayaan rabaa inaan la wadaago iyo macluumaad yar oo ku saabsan. Horta marka hore fadlan subscribe, like qurux badan iyo sii share gareeya. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Wiil u dhashay dalka Sacuudi Carabiya ayaa wuxuu soo wacay sheekh fasiro riyooyinka, diintana si fiican u yaqaano. Wuxuu yiri waxaan isticmaalay miskul aswad ayaan isticmaalay, waxaan ku darsaduu dhahay saliid saytuun ayaan xoogaa yar ku darsaday. Kadib wuxuu yiri waa isticmaalay, waxaan iska mariyuu yiri dhabarka qaybta ugu dambeyso ayaan iska mariyey. Sababta aan u leeyahay qaybta ugu dambeyso wiilkaasna u sheegay waa idiin sharaxi doonaa biidnillaah. Wuxuu yiri habeenkii waa riyooday, waxaan ku riyooduu dhahay naag gacanteyda ku qortay, af carabi iyada ku qortay, af Soomaaliya nooga dhigi doonaa. Waxay gacantiisa ku qortay wiilkaas: "Camaar anigaa iska leh, qof iga qaadani kartane ma jirto." Sheekhii isla markii wuxuu dhahay waxaas ku haayo waa jinnul caashiq waaye. Marka wuxuu dhahay adiga xaas ma leedahay, ma shaqaysaa? Wuxuu yiri aniga xaasna ma lihi, mana shaqeeyi. Wuxuu yiri meeqa sano ayaa jirtaa? Wuxuu yiri waxaan jiraa 31 sano. Wuxuu yiri mana guursanin, wax ii hirgalayo iyo wax ii toosayane ma jirto. Marka sheekha wuxuu dhahay calaamadaha lagu garto qofka qaba jinul caashiqa waxaa ka mid ah inuu qofka guurka uu diido, inuusan shaqo rabin, inuu shaqay karin, inuu mar walba jiranayo. Waxyaabahaas ayaa ka mid ah. Ilaahayna ha ku caafiyo. Wuxuu yiri miskul aswadkaadana wad, qur-aanna aqriso. Marka qisada wiilka horta way gaableen, intaas ayay ku ekeyd. Laakiin qisooyinkan aniga waxyaabo badan aan kasoo dhageystay, calaamado badan ayaa lagu gartaa. Gabdho badanoo waxaa jiro oo qisooyinkooda ila soo wadaageen, waxyaabaha ay ii sheegeen ani inta kama sheegi kari, waxyaabaha ay ii sheegeen aniga inta kama sheegi kari oo afka wuu diidayaa. Laakiin si guud ahaan oo adinka aa fahmi kartiin aan idinkugu sheegaa. Waxyaabaha aan idiin sheegi doonana waxyaaba ka darnaa jira dabcan oo idinka qariya, laakiin waa fahmi doontiin macnaha. Almuhiim, qofka qabo horta siyaabo badan ku raacaa: inuu jeclaado, in lagu soo sallado oo lagu sixro, in dadka wuxuu galaa inta badan markay dharka iska bedelayaan, marka jirkooda xubnahooda cawrada ah markuu arko, adigan aadan dhihin bismillaahi raxmaan raxiim aadan dhihin, markaa dharka siibanaysid, markaa dharka gashanaysid, qofka hadduu xubnihiisaas uu arko, dabcan ayaga way noo jeedaan laakiin annaga ma aragno. Waxaa laga yaabaa inuu agtaada ka dhow yahay, bismillahi raxmaan raxiim haddaadan dhihin saas kuu gali karaa. Waa markuu korkaaga uu ka helo. In lagugu soo sixro way dhici kartaa. Siyaabo badan horta dadka ugu yimaadaa. Waxa uu qofka biniaadanka ku sameeya idiin sheegayaa. Sheekha horta wuxuu dhahay wiilka la hadlay oo la talinayay. Wuxuu.
Waxyaabo badan uu ka hadlay. Waxyaabaha badan uu ka hadlay waxaa ka mid ahay qofka in uu ku riyoodo, inuu riyooyin arko xayawaano yacni foolxumo sameynayo inuu qofka ku riyoodo, ama inuu qofka ku riyoodo xataa dad bini aadan ah oo waxaa sameynayo, ama xataa qofka in asaga laftirkiisa lagu sameeyo. Xataa wuxuu yiri waxaa dhici karta qofka asagoo soo jeedo, riyo xataa ma ahan, qofkii asagoo soo jeedo, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaato, isagoo soo jeedo waxyaabahaas in lagu sameeyo. Waxyaabahaas lagu sameynayo waa fahmi kartiin, laba qof oo isqabto waxa dhex mara oo kale ayaa lagu sameeyaa. Ilaahay hanaga najeeyo. Qofka inuu dareemo in la taataabanayo, qofka inuu dareemo in dhegta looga hadlaayo, waxyaabo badanaa lagu gartaa. Waxyaabaha lagu garto horta qofka waa marka hore inuu horta guurka diido. Haddii gabarta, haddii wiilta, inuu guur diido kow, oo guurka culays ka saaran yahay oo dadka dhanba aysan la fiicnayn, oo gabar hadday tahay nin kastoo guurka soo damca aysan rabin, ninkii sheeko ugu yimaad aysan rabin, wiilkana sidaas oo kale. Qofka hadduu guursadane sidoo kale waxay ka hor istaagaan, waa dabcan qofka qabo, waxay ka hor istaagaan inuu noloshiisa towfiiq ka gaaro, inuu qofka ilmo dhalo, inuu qofka shaqaysto, inuu qofka horumar gaaro, inuu qofka reerkiisa isfahamsanaadaan oo nabadgelyo guriga taalo. Gabadha waxaa waaye ninkeeda ma rabto, way ka carareen. Ninka sidoo kale hadduu qabo naagtiisa ma rabo inuu calaaqadii zawjiyada inuu la sameeyo ma rabo, culeysaa ka saaran. Gabadhana saasoo kale, gabadha in ilmaha laga soo rido ama in aysanba uur yeelanin ayaa ka mid ah. Waxyaabo badan ayaa lagu gartaa, waxyaabo badan ayaa lagu gartaa qofka inay fool xumaato, inay timaha jajabaan, in muxuu ahay madaxa qofka daa'iman inuu madaxa xanuunayo, in uu qofka xanuunayo dhabarka meesha ugu dambeyso, Soomaalidan ay u taqaano dabaqanaanta ay u taqaano, in ay mar walbo ay xanuunayso. Marka waxyaabo badan ayaa jiro oo lagu garto. Qofkana hadduusan iska gaarin, waxawaaye gabadha waxay arkay iyadoo 40 gaartay, wiilka wuxuu arkaa asagoo 50 gaaray, isagoon guur rabin, asagoo mustaqbal rabin. Qofka sidoo kale wuxuu jecel yahay inuu keligiis meel fadhiyo, keligiis inuu isla sheekaysto, ma rabo bulsho inuu noqdo, ma rabo inuu horumar sameeyo, ma rabo inuu guursado. Qofka hadduu guursadana waxay u diidaan nolosha zawjiyada iyo inuu qofka ilmo dhala ayay u diidaan. Marka miskul aswadkan dabcan qofka hadduu isticmaalo, korkiisa uu mariyo, kuma jiro karo. Culimo badanna way ka hadleen. Dabcan meelaha dadka lagu cilaajiyene waa lagu gadaa, wuu yaalaa, waa fahamteen aan umaleynaa, waa lagu gadaa, wuu yaalaa. Marka waxaan rabaa maalmaha soo socda horta si fiican inaan uga hadlo, maadaama dad badan ay weydiiyeen, gabdho badan ay ku dhib qabaan. Gabdhaha qaarkood waxay idiin sheegayaan waxaan hadda kasoo hadlayay ayaa ka mid ah. Gabdho badan waxaan iila soo wadaagayaan waxaad idiin sheegaya ayaa ka mid ah waxyaabaha lagu sameynayo. Ilaahay ha ka dulqaado, Ilaahay anagana nooma keeno. Marka insha Allah biidni alkariim telefoon nambarka intaan kusoo qori doonaa, aadna waa uga soo hadli doonaa. Haddaa u baahan tahay waa ila soo xiriireysaa biidni alkariim. Kaloo idiin sheegi rabay miskul aswadkan aniga aqoona u leeyahay, waa laysku qaldaa. Maalin yani muddo ay kasoo wareegatay 20 maalmood, anoo suuqa Bakaare iska maraayo, aan waxaan damcay, maadaama gabdhaha aan dhihi jiray suuqa Bakaaraha ka doonta meelaha waxyaabaha dhirta lagu gado, dukaan aan tagay, waxaan dhahay miskul aswad ma haysaa? Waa la iisoo bixiyey. Markii la iisoo bixiyey gacanteyda ayaan mariyey, gacanteyda intaan furay ayaan saas u mariyey, waana ka tegey. Markaan ka tegey maalintii oo dhan gacanta waa urinayay, maalintii oo dhan gacanta waa urinayay. Isla marka horta markaan gacanteyda aan saas u mariyey, aan uriyey, wuxuu ila ekaaday xabad soodo oo kale. Xabad soodo iyo asagan lama kala yaqaano, waa ujeediin amaleynaa, lama kala yaqaano, way isla madoo yihiin, laakiin caraftooda iskuma dhawo, isku shaqana ma ahan. Caraftii markaan uriyey waxaan dhahay xabad soodo u egyahay caraftan iisoo carfaysa, la'aan an waa aqaanaa ani. Marka wuxuu dhahay ma aha xabad soodo, ma ahan xabad soodo, saliideeda ma ahan. Almuhiim aniga maalintii waa ka tagay, maalintii o dhan waa urinayay. Gurigayga imaaday, duhur aan dukaday, casir aan dukaday, caraftii aan inta soo marsaday waxay isku badashay catar caadi ah, catar caadi ah ayay isku badashay. Aniga saas ay u kaliftay inaan ani soo qaado oo gabdhaha aan ka gado, maadaama gabdhaha aan suuqa Bakaaraha u tilmaamayay. Aniga ayaa dalbaday, asagoo originaal ah ayaa la ii keenay si walaalaha aan uga faa'iideeyo. Aniga waa aqaanaa, muddo 10 sano aan isticmaalayay. Dhalooyinka aan ka isticmaalo idin tusaya, kuwan waa la gadooyaa, marraba hadda inaan furo.
Inaan hadda furo oon marmariyo ma rabi. Horta sida loo isticmaalo waxaa kamid ah, waxaa iska marinaysaa dhagaha gadaashooda, waxaa iska marinaysaa faraha dhexdooda, cijiyaha, waxaa iska marinaysaa lugta jilibka meesha uu ka laabmo, waxaa iska marinaysaa sidoo kaleento dhabarka qeybta dambe ugu hooseyso ayaa marinaysaa. Sidoo kale waxaa iska marinaysaa meesha cawrada ayaad iska marinaysaa. Adiga meel walba oo laabmato waad marsanaysaa insha Allah. Haddaa rabtid saliid saytuun ku darso, qur-aanna ku aqriso biidnillahi alkariim. Aniga marka noocaan isticmaala idin tusaa hadirtana soo qabana insha Allah. Waa kanaa, waa ujeediin, kayga haaf waa ujeediin, haaf waaye. Kaasna mar isna isticmaali jiray, caagaan anaa ku shubtay. Siduu egyahay ee tusaayaa, saasuu egyahay, ujeediin, saasuu egyahay. Markaa marsatid wuxuu isku bedelayaa kafay kafay oo kale isku bedelayaa. Caraftiisana ani waa aqaanaa, igama darsamayso, waxba igama darsamayso, saasay u eg tahay. Kaas ujeediin, saasay u eg tahay, saas ayay u eg tahay. Caraftiisa xoog kaliyin waa adiga dhibic yar kugu filan, yaa dhibic yar aa kugu filan qofka isticmaalayo. Hadda ani halaha waa idin tusaaye, waa idin tusaaye, aad u badan tahay. Dhibic yar aa kugu filan. Marka isticmaal. Wixii kaloo aan iloobeyn insha Allah fiidooda dambe taa uga soo hadli doona hadduu Ilaahay u idmo. Halaan iskama khasaarana, dharkayga aan ku tirtirana insha Allah. Haddaa u baahan tahayna miskul askudkii waa kaas, ila soo xiriir biidni alkariim. Qiimo jaban oo macquul ah waa kaa sii doonaa. Muxuu ahaay, wax asli ah, originaal ah oo la hubane waa kaa gadi doonaa biidni alkariim. Hadda 5 dhalo oo kan ka mid ah waa lasoo dalbaday. Wuxuu u socdaa magaalada Boosaaso ayuu u socdaa. 5 xabo oo kan ka mid ah waa la gatay. Waa markii ugu horreysay aan keenay, gabar ayaa iga sugaysay. Qofkii ugu horreey aan la hadlayn iiday ahayd. 5 xab ayaan rabaa tiri, gabdho kalena ii ballansiin weli anigoon YouTube-ka aan uga soo hadlin. Marka insha Allah ila soo xiriir, meesha joogto waa lagu keeni doonaa. Telefoonkayga intaa soo saari doonaa. Kheyr ayaan isku ognaa. Fadlan subscribe, like qurux badan ina sii share garay. Aniga qisan aqaanaa sida looga hadlo, waxyaabaha kale sida looga hadlo ma aqaani. Dad waxaa jiro noloshooda ka hadlo oo soo fariisto oo hadlo intaan ka baxay waxaan aan sameey, ani maba aqaani wallahi. Waa soo fariisanaa, qisada le taruurixina, horle u baxa, waxaas aqaanaa. Marka insha Allah kheyr aan isku ognahay. Subscribe, like qurux badan ina sii share garay. Intaan videoga mid lamid ku kulmeen, waxaan idinkaga tagay saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta sharafta leh.